بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: Ilaahay wuxuu yidhi: jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyta, ee beytka Ilaahay ahaad, alxaraama, beytkii alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman, qumitaan ayuu ka yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamkaasoo linnaasi, dadka u sugnaaday, oo amarka diinkooda iyo adduunyadooduba ay ku taagan yihiin. Washahra, bishiina Ilaahay wuxuu ka yeelay shaharkii alxaraama ee xurmada lahaa qiyaaman linnaas. Walhadya, hadyigii iyo walqalaa'ida, kuwii la qoor xiray oo loo waday xaramkana Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Daalika, arrinkaas yeelitaanka Ilaahay uu ka yeelay umuurtaas lasoo sheegay dadka umuurtoodu kuwa ay ku xidhan tahay, litaclamuu, inaad ogaataan weeye, anna Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogyahay, maa shay, shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa shaykaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa anna Allaha, iyo Ilaahay, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, inuu og yahay inaad ogaataan yaa Ilaahay sidaas uga dhigay. Iclamuu, ogaada, anna Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Wa anna Allaha, Ilaahayna, ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa cala arasuuli ila albalaaq. Maa cala arasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane, yil iblaaqu, inuu gaarsiiyo maahane. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu og yahay, maa shay, shaygaasoo tubduuna, aada muujinaysaan, iyo wamaa shaykaasoo taktumuuna, aada qarinaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu, midka xun, iyo wadayibu, kan wanaagsani ma sinna, walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, ayuha almukhaadab, kahratu lkhabiisi, kan badan farabadidiisuba ha ku cajabgeliso. Ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, caqliyaasha nabadgalay kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa, hooya, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, shayaal xaggood, ashyaadaasoo in tubda, haddii la muujiyo, hiya ashyaadii, lakum, idinka laydiin muujiyo, tasu'kum, idin xumaynaysaa. Wain tas'aluu, haddii aad weydiisaan, canhaa, ashyaada xaggeedana, xiina waqtigiina aad weydiisaan, yunsalulqur'aanu, qur-aanku uu soo degayo, tubda, waa la muujinayaa, lakum, idinka ashyaadaas. Markii laydin muujiyana waa idinku cuslaa doontaa. Cafa allaahu, Ilaahay wuxuu cafiyey, canhaa, asiladii hore oo tagtay ou Ilaahay idinka cafiyey, ee ha u laabanina. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafa weeye, raxiimun, addoomihii, xaliimun, addoomihiisana u dulqaata in badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad sa'ala, waxaa weydiiyey, haa as'iladii, su'aalihii, qowmun, qoom baa weydiiyey, qoomkaasoo min qablikum, idinka horreeyey. Uma markay weydiiyeen kadibna, asbaxuu, waxay ahaadeen, kaafiriina, kuwa ku gaaloobay, bihaa, asiladii jawaabtoodii la siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu, Ilaahay muusan yeelinin, min baxiiratin, mid dhagajeex ah oo dhagaha laga dilaacinayo, walaa saa'ibatin, iyo mid sanam u soofta, walaa wasiilatin, iyo mid xiriirisaah oo laba badni xiriirisay, walaa xaamin, iyo qoor dhowray dhabarkiisa. Intaas midna Ilaahay ma samaynin.
Walaakina aladiina kuwii yaa kuwii kafaruu gaaloobay yaa yaftaruuna waxay ku abuuranayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been, wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna ma garanayaan xikmadda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahum gaalada tacaalow u kaalaya ilaa maa shay intii kaa shaygaasoo anzalallaahu ilaahay uu soo dejiyey, wa ila rasuuli rasuulkana u kaalaya markii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin: xasbunaa kaafigeennu maa shay weeye kaasoo wajadnaa aan helnay calayhi isaga dushiisana aan ka helnay aabaa'an aabbayaasheen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum ayattabicuuna ma iska raacayaan aabbayaashood? Walow kaana hadday ahaadaan xataa aabaa'uhum aabbayaashood laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an shay, walaa yahtaduuna aanna hanuunayn, ma iska raacayaan wey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, calaykum laasima anfusakum nafafyaashiinna oo xifdiya, laa yadurukum idinma dhibayo man qofkaasoo dalla baadiyoobay ida htadaytum haddaad adinku hanuuntaan. Ilallaahi ilaahay intii ka ah ayaa marjicukum laabashadiinnu ahaatay jamiican xaalaatihiin dhammaan, fa yunabbi'ukum markaasuu ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, shahaadatu beynikum dhexdiinna markhaatigiisu idaa waqtigii xadara ou ku soo xaadiro axadakum qofkiina almowtu dhimashadu xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa shahaadadiinnu ithnaani laba weeye, labadaasoo dawaa cadlin cadaalad laba u saaxiiba ah, kuwaasoo minkum adinka in ka mid ah, ow amase haddii la waayo kuwa idinka mid aho marag fura aakharaani laba kale ayaa markhaatigiinnu yahay, labadaas kaloo min hayrikum min hayri diinikum diinkiinna hayrka xaggiisa ahaaday. In antum idinku darabtum haddaad ku safartaan fil ardi dhulka dhexdiisa oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatulmowti dhimashada musiibadiisii, taxbisuuna labadaasoo taxbisuuna aada soo joojinaysaan humaa labadooda min bacdi salaati salaada casarka kadib, fa yuqsimaani markaasay labadooda waxay ugu dhaaranayaan bilaahi ilaahay in irtabtum haddii aad ka shakiseen markhaatigooda, waxay ku dhaaranayaan laa nashtari ku iibsan mayno bihi dhaarta hamanan lacag, walow kaana haba ahaado kan loo dhaaranayaahi ama lagu markhaati loo markhaati furayaahi daa qurbaa dhowaansho mid u saaxiibahe. Walaa naktumu mana qarinaynay leeyihiin shahaadat allaah ilaahay markhaatigiisa uu ilaahay amray in si xaqa loo furo. Innaa annagu idan haddaan qarinno markhaatiga ilaahay la min al aathimiina kuwa dembaabay ayaan ka mid noqonaynaa. Fa in cuhira haddii la daalacdo oo la ogaado calaa annahumaa labadoodii markhaatiga furay istaxaqaa inay muteen ithman dembi oy been sheegeen, fa aakharaani laba kale yaa yaquumaani qumaya maqaamahumaa labadii hore maqaamkooda oo dhaaranaya iyagu, labadanoo min aladiina kuwii ka mid ah ustuxiqa la mutay dardaarankii calayhim dushoodana loo dardaarmay, labadaasoo al awlayaani labada ugu dhow ah meydka. Fa yuqsimaani ay alaqrabaani, fa yuqsimaani markaasay waxay ugu dhaaranayaan bilaahi ilaahay labadoodu la shahaadatunaa maraggeennu axaqu asaga ka run badan min shahaadatihimaa labadii hore markhaatigoodii. Wama ctadaynaa mana aanan xadgudbin, innaa annagu idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiina kuwa naftooda dulmiya ayaan ka mid noqonaynaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daalika arrinkaasi adnaa asagaa u dhow an ya'tuu inay ula yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa shahaadada wejigeedii korkiisana ay kula yimaadaan, aw yakhaafuu ama inay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaaryaashoodii kadib. Wattaquu llaaha ilaahay ka baqa, wasmacuu maqla waxaa laydin leeyahay, wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii alfaasiqiina ee daacada ilaahay ka baxay, walciyaadu billaah. Aayadihii hore ilaahay wuxuu noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala Qofka muxrimka inaan la ogolayn inuu ugaarto inta uu muxrimka yahay. Waxaa kaloo naloo soo sheegay ugaarta xaalatulixraam inaan la dili karin shimbiraha iyo waxyaabahaas oo dhan. Aayadahana Ilaahay wuxuu casharkan noogu sheegayaa Kacbada in Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala mid masaalixda dadku ay ku xidhan tahay, maslaxatu diin ayaa ku xidhan oo xajkii iyo cumradii iyo khayraadkaas oo dhan a ku jira, iyo iyadoo lasoo qaabilayo Kacbada oo salaada lala soo qaabilayo, khayraadkaas oo dhan ay leedahay. Adduunkooduna waa ku xidhan yahayo waa ku nabadgelayaanoo xaram aaminaha Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ganacsigeedana waxaa Ilaahay uga dhigay mid barakaysan, miraha meel kasta looga keenayo, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay risqan min ladunna. Waxyaabahaasoo dhan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beytka yeelay oo dadka muslimiinta ah nafcigaasuu u leeyahay beytka Ilaahay adduun iyo aakhiraba. Taas waa naloo sheegayaa. Waxaa kaloo aan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabo badan oo dadku ay caadaysteen oo aanan sharci ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nahyinayana waan arki doonnaa. Maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo aan arki doonnaa oo casharka ku jira gaalada markii loogu yeero Qur'aanka iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay leeyihiin wixii aan aabbayaashan ka soo gaarnaa nagu filan, taasoo macnaheedu uu yahay inaysnaan hanuunaynin waddada xaqaana aysan arkaynin. Waxaa kaloo aan arki doonnaa wasiyada dardaaranka xaggiisa laba nooc oo ahna waa aan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhahdo. Cashirku meelahaasuu ka agdhow yahay. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay fil aayati, aayaddiina uu ku xusay aayaddii almutaqadima soo hormartay, anna sayda ugaarsashadu calal muxrimi, qofka muxrimka korkiisa, xaraamun, xaraam inay ka tahay, oo wanaha Ilaahay uu nahiyey can qatli dayri, shimbirka in la dilo, iyo walwaxshi, duurjoogta, fii xaalati alixraami, xarmashada xaaladeeda dhexdeeda. Dakara tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusay fii hadihi alaaya, aayaddan dhexdeeda, annahu Ilaahay jacala alkacba, Kacbadii inuu ka yeelay qiyaaman, qumitaan inuu ka yeelay, qiwaam saasay ahayd asal ahaan qiwaam. Markaas wowgii waxaa loo bedelayaa liwuquucihi ithra kasratin saakinan, wowga isagoo reebano waxaan leeyahay liwuquucihi ithra kasra, kasre gadaasheedu dhacay, saasaa loo qalbiyey oo iyada loogu qalbiyey. Qiyaaman ayuu Ilaahay uga yeelay linnaasi dadka, id waqti rakasa uu Ilaahay ku tallaalay fii quluubihim, iyaga quluubtoodiiya Ilaahay wuxuu ku tallaalay tacdiimahaa, Kacbada weynaynteeda, baxaytu meeloo laa yaqacu uusan dhacaynin fiihaa, Kacbada dhexdeeda, adan, dhib uusan u dhacaynin, dhibkaasoo liaxadin qof u sugnaaday. Fakamaa sidii ana alxarama, xaramku, sababun ou sabab u yahay liamni lwaxshi, duurjoogta nabadgelyadooda iyo nabadgelidooda iyo wadayri, shimbirkaba, fakadalika sidaasoo kale huwa xaramku sababun uu sabab u yahay liamni nnaasi, dadka aamin noqoshadooda, can ilaafaati, aafooyinka xaggoodana ay ka aamni noqdaan, iyo walmukhaalafaat, waxyaabaha mukhaalafaadka ah. Wa sababun, sabab buu xaramka Ilaahay uu yahay lixusuuli lkhayraati, khayraadka soo xasilidooda, iyo wasacaadaati, liibaanyaasha, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba khayrka ku jira beytkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbadii, albeyta, guriga wuxuu Ilaahay ka yeelay kacbada ka bedel ama ku bayaanay beytkii alxaraama ee xurmada lahay, qiyaaman yaa Ilaahay ka dhigay qiwaam, mid maaragtay uu ku taagan yahay umuurtoodu, qiyaamkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Ay jacala Allaahu alkacbata almusharafa wahiya albeyt alxaraam salaaxan, hagaag, iyo wa macaashan, macaash oo linnaasi dadka u sugnaaday, waa liqiyaami amri diinihim, diinkooda amarkiisa ayaa ku taagan, iyo wa dunyaahum, adduunyadoodii. Id huwa sababun liinticaashihim, noloshooda ay ku noolaadaan, fii umuuri macaashihim, macaashkooda umuurtiisa, iyo wa macaadihim, Iyo macaadkooda intaba. Yaluudu bihi alkhaa'if, waya'manu fiihi aldaciif, wayarbaxu fiihi altujaar, wayatawajahu ilayhi alxujaaju waalcumaar. Faa'iidooyinka ay leedahay kacbadu yaa taasi ka mid tahay, oo sidaasaa Ilaahay qiyaam uga dhigay. Sidoo kale washahra, shaharkiina Ilaahay qiyaam uu ka dhigay, shaharkii alxaraama ee xurmada lahaa. Bilaha xurmada leh waxaa weeye afarta biloodoo saddex ay isku xigaan: Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo bisha la yidhaahdo Rajab oo bisha toddobaad ah. Afartaas biloodaa la yidhaahdaa ashhurulxurumka. Bilahaas marka xurmada leh ereygaasay soo wada hoosgelayaan. Ashahra, ashaas waxay tahay markaas ashahr alxaraam markii la yidhaahdo, ashaasa waxay noqonaysaa mid soo wada gelinaysa iyagoo dhan. Marka bilahaasna Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman lahum, dadkiibuu Ilaahay qiwaam uga dhigay in maaragtay hagaag ay ku hagaagayso adduunkooda iyo aakhiradooda, maxaa yeelay bilahaas dhexdooda dagaalay aamin ka yihiin. Walhadya iyo walqalaa'id, hadyiga iyo kuwa la qoor xiray oo calaamadii hadyiga xaramka loo xidhayna Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman lahum, iyagana qiyaama Ilaahay uga dhigay dadka, maxaa yeelay cid u banbaxaysa lama arko qofka wada qalaa'idkaas iyo hadyigaas. Mar hadduu calaamadii xaramka wato, la taaban maayo dadka wada. Marka taas macnaheedu waxaa weeye in dadku ku nabadgelayaan. Ahay, lita'mana hiya wa asxaabuhaa, jacalaha Allaahu qiyaaman linnaas. Marka waxaa la soo sheegay kacbada iyo bilaha xurmada leh iyo hadyiga iyo qalaa'idka, afartaas. Sababta Ilaahay sidaas uga dhigay, daalika yeelitaankaas Ilaahay afartaas uu ka dhigay qiyaaman linnaas, litaclamuu inaad ogaataan weeye darteed, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wamaa shaykaasoo fi lardi dhulka ku sugan dhexdiisa, wa ana Allaha Ilaahayna bikulli shayin shay kastaa caliimun inuu isagu og yahay. Waa Ilaahay ludfigiisa subxaanahu wa tacaala iyo dhimrintiisa yaan wax ku helaynaa, asagaana umuurtan oo dhan tawalinaya oo maaragtay ku tasarufaya. Marka taas inaad ogaataan yaa Ilaahay sidaa u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Iclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye ciddii caasisa, wa ana Allaha Ilaahayna gafuurun mid dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun addoomihiisana u naxariista, oo qofkii u toobad keeno adeeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Marka raxmadda Ilaahay in la quudareeyo oo la rajeeyo, ciqaabka Ilaahayna laga boqo ayaa meesha ku jirta, maadaama aayaddu labadaas qaybood ay tilmaamayso, shadiidulciqaab iyo gafuururaxiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa cala rasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane. Ahay, balaaqaasi bimacna tabliiq waliblaaq weeye, gaarsiin. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam shareecadii ummadda waa soo gaarsiiyey. Qof marka loogu cudurdaarayo inaan la soo gaarsiini ma jiro. Marka rasuulku waa gutay sala allahu calayhi wasalama muhiimaddii Ilaahay u soo diray oo tabliiq ahayd, gaarsiinta uu gaarsiinayey shareecada Islaamka. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan oo xaalooyinkiina acmaashiina ka mid ah, iyo wamaa shay kaasoo taktumuuna aada qarinaysaan. Ilaahay waa uu og yahay subxaanahu wa tacaala, waana idinku abaalmarinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed ahow, laa yastawii ma sinna alkhabiisu kan xun iyo wadayibu kan wanaagsan, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo kahratu lkhabiisi kan xun badnaanshihiisu. Aayaddaani waa aayad macno caama tilmaamaysa, shayga wanaagsan inuusan yaraan lahayn, oo hadduu yar yahay xataa yaraantiisa uu kugu anfacayo. Haddii uu shaygu xun yahayna, ama ha bato ama ha yaraadee, inuusan ku anfacaynin. Oo dayibka iyo khabiidku ama dadka xaggooda ha ahaadeen, ama maalka xaggiisa ha ahaado, camalka xaggiisa ha ahaado, khabiis iyo dayiba mid nooc walbaba meel kasta jiree ma sinna wey. Ay qul yaa Muxamed, laa yatasaawa sinmi maayaan alkhabiisu waaldayib, walow acjabaka ayuha saamic kan maqlayow haba ku cajabgeliyo kahratu alkhabiisi. Wahuwa mathalun waa tusaale darabahu llaahu Ilaahay oo u yeelay litamyiizi in lagu kala saaro bayna alxalaali waalxaraam.
Maalka xalaasha, maalka xaraamta ah, waalmutiici waalcaasi, kan Ilaahay adeecay rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam iyo kan caasiyey, walradi kan xun iyo waljayid kan wanaagsan yaa lagu kala saarayaa. Qaala Alqurdubi, sheikhaasi wuxuu yidhi: allafdu caamun, lafdigu wuxuu kala gaarayaa fii jamiici alumuur. Yutasawaru, waxaa lagu suuraysanayaa lafdigaas filmakaasibi, kasabyaasha dhexdooda, ilaa xalaal iyo xaraam, walacmaali iyo acmaasha, saalix iyo daalix, wannaasi iyo dadka, iyo walmacaarifi oqoonta oo min alculuumi, culumta xaggeeda ah, iyo wagayriha. Falkhabiisu kan xuna min hada kan xaggiisaada kullihi dhammaantii laa yuflix, ma liibaanayo, walaa yunjib, wax fiicanna dhalin maayo, walaa taxsunu lahu caaqibatun, ciribina u wanaagsanaan mayso, wain kahura, haba batee, waa khabiidka. Wadayibu kan wanaagsanna wain qalla, haba yaraadee, naaficun, waa mid wax anfacayo, xamiidun, la mahdinayo, jamiilulcaaqibati, ciribtiisu ay wanaagsan tahay. Wa qaala Abuu Xayaan, sheekhaasina wuxuu yidhi: adaahiru, sida aayadda ka muuqanaysa, ana alkhabiisa wadayiba caamaani, laba caama wey. Fayandariju, waxaa soo hoosgelaya, taxtahumaa, hoostooda, almaalu wa xaraamuhu, wa saalixu alcamali wa faasiduhu, wa jayidu nnaasi wa radii'uhu, wa saxiixu lcaqaa'idi wa faasiduhaa. Dhammaan waa wada hoos imaanayaan. Dhinac walbaba mid wanaagsan iyo mid xunaa jira. Marka ma sinee, xumaha ha laga dheeraado, samaantana ha la qaato weeye. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaab, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ahow. Lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaad Ilaahay uga baqdaan amarkiisa inaad fulisaan, nahyigiisana ka dheeraataan, tuflixuuna, inaad ku liibaanaysaan Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa, ashyaa xaggeed, ashyaadaasu in tubda lakum, haddii idinka laydiin muujiyo, tasu'kum, idin xumaynaysa. Yacnii su-aal badan nabiga ha weydiinina sala Allahu calayhi wasalama, oo asiladaas haddii laydin muujiyo laga yaabo in ciribteedu ay idinku cuslaato. Macnuhu saasou noqonayaa: laa tas'aluu rasuula sala Allahu calayhi wasalam can umuurin laa xaajata lakum biha. Umuur wax xaaja aadnaan ka lahayn maaragtay ha weydiinina. Asiladu, asu'aalu alcilmu guflun wa miftaaxuhu lmas'ala, waa kii Sayid Cali yidhi: cilmigu waa qunfulan yahay, furaha lagu furtana waa su-aal. Aayaddanina su-aalihii bay maaragtay nahyinaysaa. Marka macnuhu sidee buu noqonayaa? Su-aashu su-aal manhiya iyo mid khayru manhiyaay noqotaa. Imaamu Shaadibi ayaa soo dabdiyey 10 sifo, 10 su-aalood oo as'ilada aayaddaa soo hoosgelaysa ah, oo waxyaabaha la nahiyey ahaan wanaagsanayn. Faa'iidada dambe u ka qabanayaa qeybtaas ugu dambeyda. Wuxuu yidhi: alikhaaru min alas'ilati, badsashada su-aalaha la badsadaahay, madmuumun, waa wax la caayo oo aan ammaanayn. Walahu mawaadicu nadkuru minhaa 10, mawaadic badanay leedahay, laakiin 10aan ka sheegaynaa buu yidhi. Su-aasha koobaad: as-su'aalu camaa laa yanfacu fi ddiin, waxaan qofka diin ahaan u anfacaynin, ka su'aali bacdihim, qaarkood weydiintooda, man abii, ay nabiga ku yidhaahdeen, aabbaheen waayo. Taaniyaha an yas'ala, qofku inuu weydiiyo, maa yasiidu can ilxaajati, baahidiisii wixii wax ka dheeraada, ka su'aali rajuli, ninkii weydiintiisa, can ilxaji, xajka xaggiisa uu ku weydiiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam, akulla caamin, sanad kasta miyuu xajku nagu waajibaa? Oo nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: nacam, haddaan dhihi lahay sanad walba waa idinku waajibi lahaa. Haaliثuhaa asu'aalu min gayri ixtiyaajin ilayhi, wax aan loo baahnayn, fi lwaqti, isla waqtigaas oo la weydiinayo. Wayadullu calayhi daruunii maa taraktukum, daruunii iga taga, maa taraktukum, waxaan idinkaga tegey. Raabicuhaa, kan afaraadna, an yasala, inuu weydiiyo way, can sicaabi lmasaa'ili, masaa-isha kuwooda adag, wa shiraarihaa, kamaa jaa fi nnahyi can aluqluudaat. Khaamisuhaa an yas'ala can cilati alxukmi fi tacabudaat, yacnii xukumka ciladiisa lasii weydiinayo waxyaabaha Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala, ka su'aali can qadaa'i sawmi, Su-aasha la isweydiinayo soomka qadihiisa lilxaa'idi duuna salaa. Haweeneyda markii caada ku dhacdo, salaad iyo soon midna samayn mayso waqtigaas, laakiin markay daahir noqoto wixii soom ahay waa soo qadaynaysaa, salaadana sooma qadaydo. Su-aashaas in la isweydiiyo la yidhahdo sabab. Saadisuhaa an yabluqa bisu'aali xadda takalluf, inuu ku gaaro qofkii uu gaaro xadda takalluf, inuu iskallifo, watacamuq iyo tacamuqo uu kusii xeel dheeraanayo, ka su'aali bani Israa'iila can ilbaqara wamaa hiya wamaa lownahaa. Qoladii reer Bani Israa'iiloo saca midabkiisa iyo maaragtay da-diisa iyo waxaa sacuu yahay iyo waxyaabaha su-aalaha soo celceliyey. Saabicuhaa an yadhara inuu ka muuqdo weeye min asu'aali, su-aasha xaggeeda, mucaaradatu lkitaabi wasunna, Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam oo laga horgeynayo bira'yi, ra'yi. Walidaalika sidaa darteed qaala Saciid, wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: aciraaqiyun anta? Uu ku yidhi nin su-aal weydiiyey, ma Ciraaqi yaa tahay? Su-aashaada waxay u eg tahay qolada Ciraaqiyiinta su-aashoodii oo Qur-aanka iyo xadiidka ka horgey jiray ra'yiga. Haaminuhaa as-su'aalu can ilmutashaabihaat, su-aasha sideedaad mutashaabihaadka weeye. Wa min dalika su'aalu Maalik can alistiwaa, istiwaaha markii la weydiiyey, alraxmaanu cala arshi istawaa, faqaala wuxuu yidhi: alistiwaau macluum, ilaa aakhirihi, qowlkiisi meesha ugu dambeyda laga gaaro. Taasicuhaa as-su'aalu camaa xasala bayna asalaf, waxyaabihii dhex dhacay ahlu salafkii. Waqad qaala Cumaru bnu Cabdilcasiis, wuxuu yidhi: tilka middaasi dimaa-un dhiigyaal weeye, kafa allaahu ilaahay uu ka reebay canhaa dhiigyaashaas xaggooda yaddii gacanteeda, falaa uladikhu ku dharoobi maayou yidhi bihaa dhiigyaashaas lisaani carabkayga. Markii wax laga weydiiyey dagaalkii saxaabada dhex maray rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dagaalka culus ahaa. Caashiruhaa su'aalu tacanut, madax adayga iyo walifxaam aftiridda iyo wadalabil ghalaba adkaanshaha dalbidiisa fil khisaami dooda dhexdeedana la adkaado su-aashiisa weeye. Fa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku soo aroor: abqadu rijaali, ragga waxaa loogu caro badan yahay ilallahi ilaahay intii kaa alaladu doodaha alkhasmu ee dooda badan, ninka doodiisu daran tahay ayaa maaragtay ugu daran uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Su-aalaha marka 10kaas Imaamu Shaadibi uu ka soo qabtay iyo wixii lamid ah weeye waxa aayaddu ay diideysaa. Laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa, ashyaa xaggooda, in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasu'kum idin xumaynaysa. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa su-aalahaas xaggoodana xiina yunzalu lqur'aanu, qur-aanku markuu soo degayo, tubda lakum adinka laydiin muujinayo. Cafa allaahu ilaahay wuxuu cafiyey canhaa masaa-ishii hore oo aan maaragtay dararka uusan macnaha daruurada aan ahayn, masaa-ishii hore oon daruurada ahayna ilaahay idiin cafiyey ee ha u laabanina wey. Wallaahu ilaahayna gafuurun ilaah dunuubta dhaafo weeye, xaliimun dulqaadkiisuna uu badan yahay. Qad sa'ala waxaa weydiiyey haa masaa-ishaas qowmun qoom baa weydiiyey, qoomkaasoo min qablikum idinka hortiin ahaaday, waa lagu soo farad yeelay, markaasay ku gaaloobeen. Uma markaas ka gadaal asbaxuu waxay ahaadeen kaafiriina kuwa ku gaaloobay bihaa masaa-ishii ay weydiinayeen. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah halaagay keenayaane iska ilaaliya wey. Maa jacala allaahu, qaala tacaala, halkan jaahiligii hore dhaqan ay sameeyeen yaa ilaahay caddaynayaa subxaanahu wa tacaala inuusan ahayn wax sharciga islaamka waafaqsan. Maa jacala allaahu ilaahay ma uusan yeelin min baxiiratin mid baxiira ah, baxiira dhagajeex, min baxiiraho dhagaha la jeexo ma uusan yeelin, walaa saa'ibatin mid soofta oo sanam u sooftana ilaahay ma yeelin subxaanahu wa tacaala, ma jidayn, walaa wasiilatin mid xiriirisaana ilaahay ma jidaynin, walaa xaamin iyo mid qoor ah oo dhabarkiisa dhowraya, xaamin mid dhabarkiisa dhowray. Waxyaabahani waxa weeye waxyaabo ay gaaladu ay iyagu diinka dhigayeen oo wax jira aan ahayn, oo maaragtay xoolihii ilaahay u xalaaleeyey qaar ka mid ay iska xaaraantinimeynayaan, sanamyana ay u nadrayaan, calaamooyin ay ku kala dhigayaan. Taas wey midda ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi shaarixu: kaana ahluljaahiliya, ahluljaahiligu waxay ahaayeen idaa antajat innaaqa, Hashu haddii ay dhasho khamsata abdunin, shan calool haddii ay dhasho, yacni shan cunug hadday dhasho, aakhiruhaa shantooda kan ugu dambeeyana dakarun ou dakar yahay, shan da-aaday dhashay oo da-da ugu dambaysaa rati tahay, baxaruu waxay jeexi jireen uduunahaa dhegteeda. Baxiiradu meesha ka timid weeye, ay shaquuha, dhegta ayay jeexayeen. Waxaramuu markaase waxay xaaraantinimeynayeen rukuubahaa in gaadiid laga dhigto, wahiya albaxiira, waa midaas dhagajeexda ah. Wa kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo: idaa qadimtu haddaan ka soo galoon ka imo ka nabad imaado min safarii safarkayga xaggiisa, ama hadduu jiran yahay, idaa beri'tu haddaan bogsado min maradii jiradeyda xaggeedana ka bogsado, fa naaqatii hashayda heblaahi saa'ibatun mid sanamka u soofaysa wey, saasay dhihi jireen. Wajacalahaa waxauna ka yeelayay saa'ibada kalbaxiira fii taxriimi alintifaaci biha, inaan lagu intifaacaynin, wax lisi kara iyo wax maali kara iyo wax raro kara midna ma leh. Sidaasay samey jireenoo baxiirada iyo saa'ibadu waa sidaas. Waidaa waladat hishaatu ridu hadday dhasho unthan waxar ay dhashay, fahiya waxartaasi lahum fahiya ridii lahum iyagay u sugnaatay, fahiya waxartii dheh lahum iyagii bay u sugnaatay unhadii. Wain waladad dakaran hadday orgi dhashana fahuwa liaalihatihim, ilaahyadooda u sugnaada. Wain waladad dakaran wa unthan, mataanahaas hadday dhasho kala noocana, qaalu waxay yidhaahdaan wasalad akhaaha, wahiya alwasiilatu, waa xiriirisada midda ah, saasay yidhaahdaan. Waidaa untijat min sulbi lfaxli casharatu abdunin, faxliga waxaa la yidhahdaa ratiga qoorka aho geela maaragtay gala ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Marka haddii uu 10 da-aad haddii uu geela galo ratiga qoorka ahi, qaaluu waxay yidhahdaan qad xamiya wuxuu ilaaliyey dahrahu dhabarkiisi, wahuwa alxaamu, waa midka xaamka la yidhaahdo. Marka baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiila iyo xaam afartoodaas ay sidaas u caadaysteen. Falamaa jaaa alislaamu, islaamku markuu yimid, abdala haadihi alcaadaati kullahaa, caadaadkaasoo dhan ayuu buriyey. Falaa baxiirata walaa saa'iba walaa wasiila walaa xaam, afartooda midkoodna wax jira maahan oo muctabara. Walaakina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay baa yaftaruuna waxay ku abuuranayaan cala Allahi ilaahay korkiisa alkadiba been, oo waxay leeyihiin waa wax ilaahay jideeyey. Wa akharuhum badankooduna laa yacqiluuna maba garanayaan waxaan inay iftira yihiin ee qolo aabbayaashoodoo ka horraysay ku raaceen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum iyagii haddii lagu yidhahdo tacaalow u kaalaya ilaa maa anzala allaahu, ilaa maa shay intii kaa shaygaasoo anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey, wa ila rasuuli rasuulka intikaa sala allahu calayhi wasalama, wixii maaragtay ilaahay ula soo laabta xukumkiisa iyo rasuulka xukumkiisa, oo wixii ay xalaaleeyeenna xalaal u oqoonsada ilaahay rasuulkiisu, waxay xaaraantinimeeyeenna u oqoonsada xaraam. Markii sidaas lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin gaaladu: xasbunaa waxaa nugu filan kaafigeennu maa shay weeye shaygaasoo wajadnaa aan helnay caleyhi isaga dushiisana aaba'ana aabbayaashan aan ku helnay, aabbayaashiin diinkoodii aa nugu filan oo xaamkaas iyo waxaas ay diin ka dhiganayaanoo saasay leeyihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana ma iska raacayaan aabbayaasha, walow kaana haba ahaadeen aabaa'uhum aabbayaashoodu laa yaclamuuna kuwaan garanayn shay-an shayna walaa yahtaduuna aanna hanuunayne. Ma iska raacayaan dad aan diin lahayn, hanuunna aan lahayn oon xaqi ku hanuunaynin? Waa indhala-aan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, calaykum laazima anfusakum nafafyaashin oo naftiinna ka xifdiya inay macaasi dhex gasho, dunuubta inay laasimto kana ka xifdiya naftiinna. Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qofkii lumay idaa htadaytum haddaad adinku hanuuntaan. Yacnii adinka muslimiin haddaad hanuuntaan, ahlu kitaabkii idinka horreeyey oo lumay ama cid kastooo luntaahi idin dhimi mayso haddaad adinku muhtadiin tihiin. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, midii ilaahay nabiga ku yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Ilallaahi ilaahay intii ka ayaa marjicukum laabashadiinnu ahaatay jamiican xaalaatihin dhammaan, fa yunabi'ukum markaasuu ilaahay wuxuu idinkaga khabrayaa bimaa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Wacdi iyo waciid isku daran weeye oo qofkii maaragtay Wanaag sameeyeyna wanaaggii Ilaahay u diyaariyey uu Ilaahay la hortegayaa, oo waa wacdi. Qofkii Ilaahay caasiyana cisyaankiisii oo Alla la hortegaaho lagu ciqaabaya, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumey, shahaadatu beynikum, dhexdiinna markhaatigiisu, idaa waqtigii xadara oo ku soo xaadiro axadakum qofkiin almowtu dhimashadu, yacni asbaabu lmowt oo ku soo xaadirto, dardaarankiisa markhaatigiisu xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisana ugu markhaati ah, ithnaani laba wey. Qofku markii sababulmowtku uu yimaado ee uu dardaarmayo, laba qof ayuu maaragtay markhaati ka dhigayaa, kuwaasoo dawaa cadlin, cadaalad laba u saaxiiba ah, kuwaasoo minkum idinka in ka mid ah oo muslimiinta ka mid ah. Haddii aan la helaynin, ow amase aakharaani laba kale ayaa markhaatigiinu noqonayaa, labadaas kaleoo min hayrikum, min hayri diinikum, diinkiinna kayrkii xaggiisa ahaaday. Haddii aadnaan helaynin laba shaahid oo adinka idinka mid ah, mararka aan shaahidka la helinna tanaa ka mid ah. In antum haddii aad tihiin adinku darabtum kuwa ku safra fil ardi dhulka dhexdiisa, haddaad ku safartaan dhulka dhexdiisa oo ajashii dhowaato, fa asaabatkum ou idin asiibo musiibatu lmowti, dhimashada musiibadeedii, labadaasaa markaas idiin noqonaysa markhaati. Labadaasoo aakharaana dii ka sifeeyo, labadaasoo taxbisuunahumaa aada soo joojinaysaan iyaga min bacdi salaati, salaada casarka kadib, waqtu ijtimaaci innaas. Sidaasaana nabigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Dadka waqtiga ay isu yimaadaan yaa la soo taagayaa labadii maaragtay shahaadada furi lahaa. Fa yuqsimaani, markaasi waxay ugu dhaaranayaan billaahi Ilaahay, in irtabtum haddaad ka shakiseen shahaadadooda, waxay ku dhaaranayaan sidaan: laa nashtarii, ku iibsan mayno, bihi bilxalaf, dhaarta, hamanan, lacag ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaado almashhuudu lahu awil muqsamu lahu, kan loo dhaaranayaahe ama ha ahaado ama midka maaragtay loo markhaati furaayo ha ahaado daa qurbaa, qaraabanimo mid u saaxiibehe, annagu ku iibsan mayno dhaarteenna iyo shahaadadeenna adduunyo. Sidaasay leeyihiin. Walaa naktuma, mana qarinayno ayay leeyihiin, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaatigiisa. Waa idaafatu tashriif weeye, maadaama shahaadatullaahi la yidhi, macnuhu waxaa weeye ashahaada alatii amarana Allahu tacaala biiqaamatiha, shahaadadii Ilaahay in la oogo oo sida ay tahay loo furo u amray, annagu qarin mayno. Ina anagu idan haddaan qarinno la min alaahimiina, kuwa dembaabaan ka mid noqonayna, sidaasay leeyihiin. Fain cuhira, haddii marka sidaas markay ku dhaartaan kadib, in cuhira haddii la daalacdo calaa annahumaa labadii dhaaratay istaxaqaa inay muteen ihman dembi, dhaartoodii kadib ayaa la ogaaday inay khiyaano sameeyeen ama shahaadadii ay been ka sheegeen, fa aakharaani laba kale yaa yaquumaani qumaya maqaamuhumaa labadoodii maqaamkooda, labadan kaloo min aladiina kuwii ka mid ah ustuxiqa la mutay huwa iisihii dardaarankii calayhim iyaga dushoodana loo mutay, oo ah dadkii warasada ahaa, labadaasoo al awlayaani labada ugu dhow ah meydka dadka tarikada ah uu ka tegey, laba warasada ugu dhow ayaa maaragtay ku dhaaranaya. Fa yuqsimaani, labadooda waxay ku dhaaranayaan billaahi, Ilaahay ugu dhaaranayaan, lashahaadatunaa, sidaanay leeyihiin, lashahaadatunaa, annaga markhaatigeennu, shahaadadeennu axaqu iyadaa ka run badan min shahaadatihimaa, labadii hore oo la ogaaday inay maaragtay dembi kasbadeen shahaadadoodii. Wama ctadayna, mana aanaan annagu xadgudbin oo markhaatigeenna shahaadadeenna kuma aanaan xadgudbin. Ina annagu idan markaas haddaan xadgudubno la min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiya ayaan ka mid noqonaynaa haddii aan been ka sheegno labadooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas xukumkaahi adnaa isagaa u dhow an ya'tuu inay dadku kula yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa, shahaadada wejigeedii korkeeda inay kula yimaadaan iyagoon wax ka bedelin, waxna ku darin, waxna ka dhimin. Aw yakhaafuu, ama inay ka baqaan, an turadda in la celiyo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaaryaashoodii kadib.
Yacnii in keyrkood iyaga kabacdi la dhaariyo oo ay sidaas ku fadeexoobaan haddii inay ka baqaan, tana maaragtay ka difaaci og weeye, oo shahaadada wejigeedana in lagula yimaado saasay noqonaysaa wey. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa oo adeeca amarkiisa. Wasmacuu, maqla Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Samaaca qabuulin weeye. Mar haddii maqal la tilmaamay, amarna uu yahay, macnihiisu waxa weeye ismacuu samaaca qabuulin, inaad aqbashaan waxaa laydin amrayo. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma, qowmkii, alfaasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay, jannadiisa iyo raxmaddiisa iyo waddada lagu gaaro faasiq Ilaahay ku hanuunin maayo, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala.